Tartankan kubadda kolayga ah ee lagu soo gebagabeeyey degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa mid ay ka wada qayb qaadanayeen xaafadaha ay degmada Dharkeenley ka kooban tahay, waxaana furay guddoomiyaha degmada maalmihii lasoo dhaafay. Labada kooxood ee Siciid Rooraaye iyo Dhagax Tuur oo ka dhisan degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo bandhigeen habeenkii xalay ahaa ciyaar aad u xiiso badan oo ay daawanayeen guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale xubno ka tirsan xiriirka ciyaaraha kooxaha. Kooxda Siciid Rooraaye ayaa 42 gool ku badisay, iyadoo kooxda la baratamaysay ee Dhagaxtuurna ay la timid 32 gool. Koobab ayaana la guddoonsiiyey labada kooxood maadaama ay kala galeen kaalimaha koowaad iyo labaad. Guddoomiyaha waaxda saddexaad ee Siciid Rooraaye oo kooxdiisu ay badisay ayaa u hambalyeeyey labada kooxood.
Runtii ma kala qaaday waaxaha labadu, waa runtii waa waaxahaydi, laakiin si gaara qolay isheeda oola jirtay marka ciyaarta ay socotay. Waana soo dhoweynayaa dhammaan guulaha aanu gaarnay haddaanu Dharkeyn leenahay, si khaas ah waaxda saddexaad ee Siciid Hoora ee tiimkii ka socday guusha ay gaareen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waan hambalyaynaya. Tiimkii kale ee ka socday ayaguna waaxda afraad, ma aha inaan ku faraxsanaa in la dhaafo, laakiin ayaguna waan soo dhoweynaya run dadaalka qiimaha badan ay sameeyeen.
Xogayaha xiriirka kubadda kolayga Soomaaliyeed Cabdi Cabdulla Baadsaale ayaa waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qaybgelayay daawashada ciyaarahaasi iyo munaasabadda lagu guddoonsiinayay koobabka kooxahani ciyaarta kubadda kolayga soo bandhigay. Waxa uu hambaliyeeyey kooxaha ciyaar wanaagga ay la yimaadeen, isagoo sheegay in ay taageero la garab istaagayaan kooxaha dhan.
Waxaan idin leeyahay dadaalkiina halkiina ka sii wada, wixii garab ah iyo mataqaanaa kuleela xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga ugu baahantiina diyaar ayaan loonahay, oo mar walbana waa idin garab joogi doonaa haddii aan leedmo. Maanta maalmahan ka hela ayaan waxaan ku tababar markii lagu qabanaya macnaa aadan iyo ku qabanayeen guri yar oo half field ah, garoon yar. Marka dhallinyarada ka soo baxaysay markaasna waa iskala dheeraayeen, nimanka cabiyaayeen. Maanta waxaan rajaynayaa inay mustaqbalka la qaybsan doonaan.
Guddoomiyaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir Mudane Aadan Maxamed Cumar Aadan Dheere ayaa gabagabadii ka hadlay munaasabadaasi ee kaalimaha waa abaalmarinada lagu guddoonsiinayey kooxaha ciyaarta kubadda koleyga ah soo bandhigay. Waxa uu sheegay inuu u hambalyeynayo labada kooxood ee markaasi tii badisay iyo tan laga badiyey labadaba. Islamarkaasi waxa uu sheegay in ciyaaraha noocani ah ay ka qayb qaadanayaan nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada.
Waa tartanka ugu horreeyay loo qabtay degmo gudaheeda lagu qabtay kubadda kolayga ah. Hoos maamulka in loo dejiyo oo deegaanka in loo faafinayo wax badan ka qayb qaadanaya. Marka dhammaan xiriirka kubadda cagta qaybihiisa kala duwan iyo qof walba fududeysay barnaamijkaas, iyadana aad ugu mahad celinaynaa. Dhalinyarada ka qayb qaadatay barnaamijkan, waxaa waaye barnaamijkan xirfad fiican, fursad fiican ay hesheen. Fursaddaas waxaa loo in la xajiyo oo si fiican loo adkeeyo. Anagana kaalinteena ka qaadan doonaa, waa ka midnaha dhalinyarada, wax badan aan kaalin iyo waxaan awoodi karnaa aan sii doonaa insha Allahu. Waqti aad u gaaban waxaan rabnaa inaan insha Allah soo gagabayno. Marka kooxdii guulaysatay iyo inta laga guulaystaba, waxaa waaye dhammaan waa guulaysateen. Waxaa qof walbo tartamo natiijada kooxa qaadanayso. Marka dadaalaa la rabaa inuu qof ku daro, laakiin uusan ii jebin. Marka dhammaan oo dul qaata. Kooxda guulaysatan waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.